Hilibka gudaha lugta iyo meelahan in balaaya ruugay maba istaagnaa karto, maxaa ruugaa?
Isbitaalka Baraka oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimada Muqdisho, islamarkaana u taagan xaqabtirka baahida caafimaad ee dalka ka jira, ayaa soo kordhiyey qalab casri ah oo lagu magacaabo isotherapy, kaasi oo loogu talagalay inuu kor u qaado difaaca jirka, islamarkaana lagu daaweeyo xanuuno badan oo ay ka mid yihiin xanuunka sokorta iyo sidoo kale gaaska, sida uu sharxayo Doctor Maxamed Daahir Aadan.
Maanta waxaa loo sameynayaa bukaanka qaba xanuunka sokorta oo lugta, dhaawacyada lugaha ama boogta lugaha ay ku taalo ama ulcerka waxaa loo yaqaana diabetic foot ulcer. Marka lugtan nabraha ku yaalla, dhaawacyada ku yaalay, dhaawacyada qoyaan badan lay ahaayeen oo infected ahaa. Marka alxamdulilah antibiotic waa la siiyey, laakiin waxaa lagu daray ozone therapy. Bacdan hadda bahalkan ku xiran oo cannulahan ku xiriirsan yahay mashiinkan waxaa la yihahdaa ozone generator. Wuxuu soo generate gareynaa oo soo saaraa ozone, gaaskaas ozonka. Gaaskaas marka wuxuu sameynaa lugta, wuxuu ku sameynaa laba shay. Wuxuu sameynaa disinfection wax la yihahdo oo ah inuu caabuqa lugta baabi'iyo, iyo wax la yihahdo regeneration oo ah soo laabashada boogihii ku yiila lugta inay soo raystaan. Lugtana hadda markii lagu bilaabayo qoyaan badanaa ka socday, caabuq badanaa jiray, dareenku aad u yaraa. Waxaa kaloo jiray in dhiigga lugta oo ku yaraa oo dhiigga uusan si fiican u soo gaareen. Hadda alxamdulilah intaasoo xaaladood baa laga gudbay. Hadda waxaa boogahaas yararka oo hadda sii raysanaya insha Allah ku haray. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inta dhimana inay u dhammaan doonto. Sessions badanaa loo sameeyey, bukaamo badan oo qaba nabraha lugaha iyo boogaha ay sameeyeen sokortu intaba waa la siiyey. Kuwa boogaha caadiga nabraha uga yaalaan si deg dega oo saddex afar mar haddii la siiba horey xaaladooda caadi ku noqotaa. Kuwa sokorta laakiin waxay ku xiran tahay intuu nabarku la egyahay. Hadduu nabarku nabar weyn yahay oo gudaha jira, waxaa waqti u qaadanaa ilaa waxaa laga yaabaa 10 jeer, 20 jeer inuu u baahdo. Hadduu nabarku laakiin yar yahay oo cusub yahay, waqti kooban uu insha Allah ku xalismaa. Baalkaa marka saddex waxood oo laiskugu daray aa lugtaa la marsiiyaa, ayadoo antibiotic la siinayo qofkii ama qalajiyihii, ayadoo ozonka lagu darayo oo lagala dagaalayo meesha inuu caabuq iyo infection iyo ku samaysmo, xididadii iyo dareenkiina uu u soo laabtaan, iyo dhaymadii caadigeed oo laiskugu darayo. Marka waxaa la yihahdaa ultimate package la yihahdaa, waa package dhammaystiran oo lagu talagalay nabraha. Marka alxamdulilah ilahi waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in uu si qurux badan u reysan doono insha Allah haddii la yihahdo. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Ozonkan marka waxyaaba badan oo kale loo isticmaalaa. Waa clipskiisa waa arki doontaan haddii la yihahdo. Neef fareenka loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa waxaa la yihahdo infectionka dhiigga oo qofka xididka laga siiyo, sanka oo laga siiyo oo loo isticmaalo xasaasiyadda iyo caabuqa. Waxaa kaloo loo isticmaala qofka in meesha saxarada laga siiyo, dadka baabasiirka qaba iyo dadka mindhicirka ka jiran iyo dadka bacteria caloosha qaba. Marka process tiro badan iyo siyaabo kala duwan oo loo isticmaalo. Waxaa kaloo loo isticmaala dhagaha, caabuqa dhagaha, caabuqa ilkaha oo lagu duro. Laakiin qalabka la isticmaala ama instrumentka la isticmaala waa kala duwan yahay. Hadda midka lugtoo kale bacdaana lagu xiraa, midka dhiigga waa faleeba ahaana loo siiyaa, midka oo sanka waa cannula ama baalkan oxygenka camala loo raaciyaa. Processyo kala duwana lagu qaataa. Marka insha Allah ilahi waxaan ka rajaynaynaa in bukaamo badan oo Soomaaliyeed ay ku caafimaadaan, ayna ku caafimaadi doonaan insha Allah.